Subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inay caawa inoo qabsoonto madashan qiimaha badan, madashan sharafta leh, madashan ay kulmisay aqoon-yahankii iyo da'yartii ama ubixii u soo korayey guud ahaan degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee runtii wakhtigooda soo geliyey inay nagala soo qayb galaan munaasibaddan, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka ama ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur, oo runtii ah aqoon-yahan firfircoon oo wakhtigiisa u soo huray inuu caawa munaasibaddan iyo farxaddan kala soo qayb galo dhallinyaradan ama ardaydan. Waxaan kaloo sidoo soo dhoweynayaa martida kale ee ay ka mid yihiin isuduwayaasha iyo injineerada iyaguna munaasibaddan inagala soo qayb galay. Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ardayda qiimaha leh, ardayda sharafta leh, aqoon-yahanka da'yartaa ee sanadkani go'aansaday inay aqoontooda sii wadaan oo ay bilaabaan waxbarashadii jaamacadda. Dhammaan ardayda halkan caawa joogtaa waa arday go'aansatay inay sii wadaan halgankii waxbarasho ee ay 12kii sannadoodii hore ay ku soo jireen, inay halkii ka sii wadaan oo ay meel ka fiican sii gaadhsiiyeen. Sidaad ka warhaysaan, waxbarashada waxaa ka soo bilowdeen meel hoose oo beysa KG baa laga yaabaa inaad ka soo bilowdeen qaarkiin. 8 sannadood baad dugsi hoose dhexe ku soo dhiganayseen waxbarasho asaasi ah. Muddo 4 sano ah ayaa dugsi sare ama secondary u kala hayseen. 4taa sano iyo 8daa sannadoodba waxaad u daalayseen ee aa u dhididayseen ee aa u tabcayseen waxay hayd inaa aqoonta heer wanaagsan ka gaadhaan ama aa meel wanaagsan ka gaadhaan. Fadliga Ilaahay awgii, Ilaahay wuxuu idinku guuleeyey maanta inaad soo gaadhaan jaamacaddii. Annaguna haddaanu nahay bahda jaamacadda Golis, anoo ku hadlaya afka kulliyadda waxbarashada, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku soo dhowaynaynaa oo aan runtii ugu faraxsannahay inaad ka mid noqotaan bahda jaamacadda Golis. Intaa maraan kaga soo gudbo, runtii sidaad ka warhaysaan arday, jaamacadda Golis gaar ahaana faraca magaalada Berbera waxaa ka dhacay isbeddel aad u weyn. Jaamacadda Golis waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo degmada Berbera xilli ay baahi badan u qabtay waxbarashada tacliinta sare. Halgankii iyo tacabkii uu soo geliyey guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Professor Naasir Xaaji Cali Shire, maanta tacabkiisii wuxuu ku simay inay soo saarto jaamacaddu boqolaal aqoon-yahan oo maanta anfacay bulshada degmada Berbera, gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somalilandba. Halgankii uu guddoomiyahaasi soo galay halkan waxa uu soo gaadhsiiyey maanta, waxaana kala wareegay guddoomiye cusub oo ah guddoomiye Professor Nuux Maxamed Saleebaan, kana mid ah hoggaankii waxbarashada ee gobolka hore ugu soo jiray, in badanna ka mid ahaa bahda waxbarashada ee gobolka. Isbeddelkaa maamul waxa uu horseeday in jaamacadda Golis ay noqoto jaamacad derdergelin iyo kacdoon cusub uu dib uga bilowdo. Derdergelinta iyo kacdoonkaa cusubna qorshaha loo sameeyey waxa weeyaan inaynu horumar fiican ka sii samayno tayeyntii waxbarashada iyo heerkii aqooneed ee bulshada inaynu sii kordhinno. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa caawa jaamacaddii Golis oo dardar cusub iyo dhiig cusub lagu shubay, oo runtii maanta diyaar u ah kobcintii aqoonta ay hore u wadday inay labanlaabto, dardargelintii hore ay u wadday ay labanlaabto, idinkuna aa qayb ka noqotaan dadaalada iyo juhdigaa la doonayo in lagu kobciyo aqoonta. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxa kaloo aan doonayaa inaan idinku bushaareeyo sanadkan kuliyadaha bilaabanaya oo dhiimanka ama hormuudadu ay halkan ka sharixi doonaan waxay u badan yihiin jaamacadaha marka loo eego gobolka Saaxil kuliyado gaar u ah oo jaamacadda Golis ay qaarkood gaar u leedahay oo aan weli gobolka hore looga hirgelin. Kuliyadaha aan doonayno inaad ka faa'iidaysataan waxaa ka mid ah kuliyadaha caafimaadka. Kuliyadaha caafimaadka oo hormuudku inoo sharixi doono waa kuliyadaha aan sanadkani isugu geynay awoodda ugu badan oo ah in arday lagu aamini karo naf qof bini aadami inuu ka soo baxo jaamacadda Golis, oo arday dhakhtar ah.
Oo isku hallayn leh uu ka soo baxo. Kuliyadda kale waxaa ka mid ah kuliyadda engineerinka. Kuliyadda engineerinka waxa hormuud ka ah qof runtii tusaale ah, Injineer Hibaaq. Waa injineerad dumar ah, haldoor ah, tusaale u ah boqolaal dhallinyaro ah oo haweena oo aaminsan shaqooyinka qaarkood inaan la qaban karin. Runtii kuliyaddaas engineerinka iyadaa sanadka insha Allah waxa ku cusub inoo sharaxi doonta haddii Allah awoodda la qadaro, waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaysataan. Kuliyadaha kale insha Allah waxaan u daynayaa dhiimanka oo inoo sii sharaxi doona. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa jaamacadda Golis. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad naga mid noqotaan. Aad iyo aad baan runtii ugu qanacsannahay inaad noqon doontaan dad wax doora ka bedela insha Allah aqoonta ay soo doonteen.